Habartii Gidiree karan lahayd maanta haddana waxaa soo gaaray khasaare aad u lixaad loo maaliyadeed kadib markii Mareexaan uu ka qaatay lacagtii TikTok laga shaqeeyay hubkii lagu soo gaday. Annagoo og maalmadu inay maalmahii dhawaa ay ahayd khasaare ujoog, qayladii soo yeertana ay ka soo yeeraysay Habar Gidir. Haddii guri la xoogay, haddii dad la xiriy, haddii dad guri laga barakiciyo, haddii hub la dhiciyo, haddii baawur lala degaba, qayladii soo yeerta oo habartay ku dhacaysa. Habartu waa dhiban ujoog. Isbuucii hore ay ahayd markii Xasan Sheekh uu guryaha ka xoogay. Isbuucii ku xigayna waxay ahayd markii geymkii uu Majeerteen ka badiyey. Isbuucii ku xigayna waxay ahayd markii uu Mareexaan gebi ahaanba xamuulkii hubka ahay uu ka qaatay beesha Habargidir, taasoo la ogeyn inay Habargidir maadaama lagu eedeey kooxda argagixisada inay Muqdisho keenaan inay qaraxyada laga yaaba inay u wadaan kooxda khawaariijta oo maalmihii lasoo dhaafay jab xooggan oo isdaba jooga kala kulmaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dagaal dalka looga xoreynaa kooxda kala soo horjeeday. Dadka waxay sheegeen in kooxda khawaariijta ay hub ahaan iyo dhaqaale ahaan ay soo wajahda, laakiin waxaa laga yaabaa maadaama geedka ciddii tallaasha awal ay Habargidir ahayd in hubkaas loo waday kooxda argagixisada. Laakiin midda la yaabka ah waxay tahay in nin la yidhaha Kulana Jiis oo xildhibaana dowladdii horena horay uga soo shaqeey laguna naanaysa Jiis Mareexaan in uu Habargidir ugu sheekeeyey inuu u haayo hub jaban uuna ka ahay dalaal. Laakiin waxaa la sheegay markii lacagtii dalaalka uu qaatay baabuurtii in uu soo raray inuu beshiisa ku wargeliyey inay baabuurta hub sidaanay la degaan, hubkaasna la sheegay inay lahaayeen ganacsato Habargidira. Lama oga in lagula dari rabay Majeerteen iyo Laylakase iyo in loo waday kooxda khawaariijta, iyo lama oga in ninka iska laho ganacsadahan ognahay Liibaan Shuluq oo loo wada madaxweynaha Galmudug inuu rabay inuu Galmudug ku qabsado uu noqdo siyaasi hub laho shakhsi u lahayna lama oga. Waxaan caddayn janaraalku sooma gudbiyo, laakiin dadka aad habarta u falaqeeyo basarxumadeedana yaqaanaa waxay yidhaheen waxaa laga yaabaa inay qaybna kooxda khawaariijta u wadaan, qaybna oo ninkan Liibaano maadaama uu madaxweynaha Galmudug noqon rabo oo asagu uu dantiisa usoo iibsaday, waxna la siinayo kuwa dagaalka kula jiro Laylakasii Majeerteen ee geeska bari xigo. Waxaa la ogyahay in doorashada Galmudug oo soo socota uu u socda ninkan Liibaana. Liibaanna waa ninka Xasan Sheekh u qaabilsanaay barakicinta Habargidirta kale, maadaama loo sheegay dabdamiska inuu qaato 27 boos asagu haddii uu Habargidir ka raro, inta kalena uu Xasan Sheekh cidda uu rabo ka kiraynayo ama uu ka iibinayo. Marka dadku waxa ay leeyihiin Liibaan wuxuu ahaa ninka Habargidir in Xamar laga raro u qaabilsanay dowladda Xasan Sheekh. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Fiidiyowga meel dheer hala geeyo, fiidiyowga meel dheer hala geeyo. Share iyo like ha baqaylin. YouTube-kana subscribe ii soo dheh, Facebook-kana follow soo dheh. Waa ninka keliya oo runta ku dhiira kara, arrimaha runtana dadka usoo gudbiya. Ninkaanu ma ahan nin qolo la shaqeeyo oo lagu shubto oo wixii lagu shubto hadlo, ma ahan nin la adeegsado oo waxaas ka soo hadal la yidhaahdo. Waa nin khayaar leh, dadkana u kala garsooro. Waxaan rabaa inaan ku hormaro beesha Mareexaan ee hubka dhacay. Anugu markaan ahay garyaqaanka guud ee social mediaha arrimaha garta lagu wareerana loo keeno, no face aan cid u eexan aan ahay, maadaama la yidhi hubka Habargidir baa lahayd, Habargidirna la yaqaanay ka mid tahay qabiilada Soomaaliyeed. Mareexaan waxaan u malaynaa waxa aa u dabaaldegayseen iyo raayn raaynta inay tahay been iyo khayaali aa iska dhaadhiciseen. Marka anigu saas leeyahay, runsheeg baan ahayoo labada dhinac waa walaalahay, waana Soomaali, waana deriskayga, labadoodaba xuduudan la leh, ma raba inaan kala xegsado. Laakiin xoolo aad og tahay ninkii lahaa haddaad intad qaadato u dabaaldegto, Soomaali kalema xoog badna mana kala adko. Hadhowbaa intay dagaal 100 ku dhimato, waxaa laleeyahay intay u dhimato Allah u naxariisto, waa u tacsiyadaynaynaa, inta dhaawacana Allaha caafiyo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahw kala qabooji. Haddaaba laleeyahay hubka Habargidiraa leeda Mareexaana qaatee, maxaa loo qaadaya? Laamiga aa arkaysiin Afgooye waa soo maraa, Xamar iyo Wallaweynna waa soo maraa, Beledweyne iyo Dhuusmareebna waa maraa, ilaa Isaaq iyo Dhulmaantii Majeerteenu tagaa. Nin walba meeshuu degay wixii maraa hadduu la dego laysma salaameena, waa laysku baabi'i lahaa. Dekadda Boosaaso maalin walba Dhulmaanta hubaa uga soo dego, Majeerteen waa loo dhacaa, ma aragteen? Sababtoo niman Dhulmaanta la yidhaaho Laascaano degan inay leeyihiina la ogyahay. Ana waxaan dhihi lahaa marka haddiiba la yidhi hebel hebelaa hubka iska lahaa, de gartaas way iska cadda. Xoolo ninkii lahay aan aqaan haddaan jidka u istaago maanta Beledweyne anugu ku dhashoon ku koron ka imiday, markaan tago haddaan wax jidka maraa dhaco inta janta kundisho tago, qabiilkayga ganacsatadiisu meel walbay joogaan, ayagay dhib ku tahay. Baabuurtaayna laga yaabaa ina Burco iyo Hargeysa iyo Boosaaso la baakinto. Mareexaan marka waxaan leeyahay sawirradan beenta iyo igu sawirtaan iyo hubaan la degnay iyo waxaas anugu hadhow waxaa ka imaanayaan ogahay, wax rag isku dilo waaye, nin nool wixiisu xalaal ma noqoto. Anoo kale markaan iska soo qabto daxooleyga nin inta dhaca sheega karo xagga ku laafiyo karaa ma jiro. Haddaana meesha tegi karin xataa.
Isla meel kalean ka helo u istaagaa. Anigu waxaan dhihi lahay marka hubka wixii lahay haddaan la aqoon Mareexaan khaniimo ka dherga, laakiin suuqa wax ku jirta Habar Gidiraa lahayd. De ree hebelaaba lalahaa la leeyahay, haddii ree hebel kala dhacaan soo labada qabiil berri isma dilaan, yaa la kala gardarnaan. Anuu horta garta taasaan ugoy anoon cid u eexa. Habarta waxaan leeyahay, habarta waayahan dhibanay ahayd, gidir ii karan leh, waayahan dhibanay ahayd. Haddii saraakiil la maxkamadee waa Habar Gidir, haddii xabsiga laga fakada waa Habar Gidir, dad mudaharaada oo miidiyaha jooga haddaad aragto waa Habar Gidir, guryo la duminayo dad qaxa haddaad aragto waa Habar Gidir, hub baabuur lagala degaho laisku soo sawira haddaad aragto Habar Gidiraa leh. Intan sheega waa intaa aragteen. Qoslaayaa ka mid a saraakiisha xiran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u weynaa oo maxkamad la keena soo gacan ka jaba. Xamarne dadka ugu badanoo cawdo oo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa yiraa waa Habar Gidir. Habar Gidir waxaan u malaynaa adduunkan waa kusoo luga'een, waa Kurdiyiin. Kurdiyiin waa magacaa u bixinaa Habar Gidir hadda ma Falastiin amase waa Kurdiyiin? Warkaa ka batay Universal TV iyo Goobjoog iyo Shabeelle, 90% dadka oynaya soo duubaan waa Habar Gidir. Habarta waxaan leeyahay marka xaquuq bay leedahay, muwaadin waayin, waxaana wax ka badan hal meelay guul ka keenta ma hayno, hal meelay ku fiican tahay ma hayno. Xamar annagaaloo dhisnay oo qurxinay oo ay dhihi jireen waaba laga raraba 2024 hadda ma joogaan, waaba la raraba waxay dhiseen aawe. Anugu waxaan la yaabanahay marka dhibka habarta haysto. Midda kale nimayow, hadda ka hor waxaa soo degay Soomaalida moogtaa mashruucay meel ku arkaan, maalmay wadwadaan, kadib meel kuma sheegaan. Aawa horta markabkii hubka oo kooxda khawaariijtaala la yiri oo Muqdisho lagu qaban jiray intuu ku dambeeyey cid sheegi maaragtay? Maalmahaas waxyaala Xasan uu samaynaana looga qarinayo mogtiin. Marka hubkan hadda Caabud Waaq lagu dhacayna ree hebelaabala haddii soo yeerta, anugu gartiisa waxaan leeyahay xoolaha ninkii lahaa hala siiyo. Nimayow, intaan ka badanna Soomaaliya haddaan nahay waxaan codsanaynaa Habargidir in laga khafiifiyo. Habargidir dhibaatooyin isdaba joogaha soo gaaray sanadihii ugu dambeey. Habargidirtii horoo la sheegi jiray iyo Habargidirta hadda ma laba Habargidir ay kala yihiin mise miday isku yihiin? Anugu waa fahmi waay. Waxaa ii soo haray midda qaraxyada maalmahan Muqdisho. Habargidir Muqdisho ayadaa qaraxyada keento, dadka ugu badanna ayadoo uga dhintaa. Ree hebel ku xumeeyana alla gelsho. Maadkawaanla markuu joogay maalin walba qaraxaa dhacay, ama xeere ciidana loo dhacay, ama sargaalaa la dilaya, ama hubaa la furanaya, ama hoteelaa la galaya, ama dhaawac waadaa la dhamaystiraya, ama Villa Soomaaliya la isku soo galaya, Villa Rose iyo SYL iyo qaraxyadii tooskaayo hubka lala galaya awe, dagaalkii 48 saac soconaya awe. Isla markaasna Hiraab waxay soo qorayaan Muqdisho waa seef, dhiiggooda iyo dhacaankooduna dhulkuu socday. Hadda bamgacmeeda xalay la tuuray, maanta oo dhan Sanbaloolshe haystaa ninka Xawaadlamaba arki karaan. Hoteeladii ilaa wasiirka amnigu ku dhaawacmayo oo laga dhex dagaalamayo awen. Muqdishona seefay ahayd, maad Salaad xabad lagama sheegayn. Hadda waxaad soo qoraysiin maanta ood leedihiin ninka nabad sugidda Xasano Sanbaloolshe amnigu dayacay, hal bam gacmood oo isla adinku tuurteen waa Hiraab qaraxa ayagaa keeno. Sanbaloolshe maalintii la doortay dardaarankan waa duuban yahay, ogaa Facebook u yaalaa, weli lama tirin. Maxaa yeelay mataqa reer argagixisaho meel degan oo qofan ayaga ahayn markuu meesha xil ka qabtana ayagu isqarxiyaad u timide, reerkaada xilalka Muqdisho u badi, isgoojadaha kuu waardiyaana amniga u dhiibaan ku iri si aanad ugu ceeboobin. Sanbaloolshe farriintaas waa u faray, miidiyahan u marsiiyey, indhahana malaa dhagoolana maan, taleefanna waa leeyahay, waa arkay sidan waxaa anagu u aragno adigu u arkay sidoo asaguna u arkaa, waa qof idala mida ninku. Aawe marka nin Hiraabuu isgoyska geysana, war ninka Hiraab waa isqarxina. Mahad Salaad intuu joogay Soomaaliya inta ka goday weligeed kuma soo darsamayso. Saraakiisha ugu badnaa Qaroolo ka soo bilaab ilaa Xasantuur ku keenaa dhintay, xeryaha loo dhacay, hoteelada waa la gelay, dagaal toosa niman hub wataa gelay guryaha xilligii Mahad Salaad. Ma aragta hadda ma jirto waxaas. Waxaa kale oo jiro Sanbaloolshe siduu u yimiday khawaariijtu inta xero weeraray meydii hub soo bandhigo sargaal la dilay, ma aragta? Ma jirto. Waxaan rabaa marka Hiraabow wiilka Xawaadlo ku xumeeya alla idin geliya, laakiin beledka burbura iyo hantida burburaysa dadka dhimanaya waa idinka, aqligu dhinac kaloo idiin galay. Nin Xawaadla intuu idiin muuqday kun idinka dhimanaysaa, yaa khasaare qabo? War amnigiina sugta, khawaariij annaga saan iskaga xuraynay iskaga xureeya. Xaafadihiina qaraxa lagu soo sameeya, siiba dhulka Abgaalo Shabaabku ku badan yahay qaraxa laga keena. Haddii laga xuray lahaa qaraxu Muqdisho sooma gaareen. Annagu meel aan deganoo Shabaab jooga ama uu xero ku leh ama uu wax ku samayn karo ama uu qarax ka geysan karo ama uu ka soo abaabuli karo aan dhahay ma jirto. Maalin hore Beledweynimadii usoo wadeenoo Raxan Weyn laga keenaan fashilin. Xaafadda Howlwadaag waa ogtihiin.
Hiraabo, marka edabdarrada joojiya.